Bogay oo la kanfi rabo ama la dhaqi rabo qofka soo noolaaday, sidaasna qabriga uu hadda bannaan ku yahay. Qof baa jira saaka soo duubay qabrigan aan haddaan dhex taaganahay oo dhahay qofkii qabrigan loo qoday waa uu noolaaday.
Qabrigii kalea lagu duugay, kanna sidii baan ku fasaxnay oo kaga dareeray. Wax dhib iyo wax wixii aana midna ma jirin.
Qabri baa la qoday. Labadii qabri markii la qoday, kii ayada u dhowaa yaa la qaatay in la geliyo. Xilligaa networkna ma jirin, biyo badanna way socdeen. Marka maamadii qabrigaa kalaa la geliyey, qabrigana saasaa lagaga tegey.
Warbixintaa waxaan ku arkay baraha bulshada iyo Facebookaan ku arkay. Aniga oo yaaban baad Maxamed Baaruudow adiga yaad isoo wacday, markii baan kuu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognay xerada qaxootiga Ifo. Waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maanta niskii hore, war beena oo hawada qabsaday oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ahaa in qof dhintay oo qabrigiisa la qoday, qabriga markii la qoday oo la bogay oo la kanfi rabo ama la dhaqi rabo qofka soo noolaaday, sidaasna qabriga uu hadda bannaan ku yahay. Qof baa jira saaka soo duubay qabrigan aan haddaan dhex taaganahay oo dhahay qofkii qabrigan loo qoday waa uu noolaaday. Qofkii qabrigan loo qoday, Allah u naxariista ee maamay ahayd, ninkan bay sodohdii ahayd oo xaaskiisa dhashay, gacanteeda bidixda taagan. Marka soo dhawow, magacaada saddexa noo sheeg, siday wax u dhaceen, qabrigan aan taagan wuxuu yahay, goortay ahayd.
Bismillah, aniga Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Xasan Mataan baa la yidhaahdaa. Say u dhacday baan idiin sheegayaa walaalayaal. Amin aanad waag jirin oy biyihii qaxootiga soo galeen oo haddii leedahay salaada casir intii la tukaday kabacdi ah yay wadaadu naf baxday. Dadkii oon is ogeyn baa mid walba meel qabri ka bilaabay.
Laba qabri.
Laba qabri baan kala bilownay.
Waa garta.
Qabrigan aan hadda dhex taagannahay qolaanu makaaba aan ka gaadhsiin maynay.
Qolyo madow aad lacag ku siiseen inay qodaan.
Siinay, haa.
Waa garta.
Lacag baan kula heshiinay 5,000. Markaasaan anagu waxaan aaday meeji meydku yaallay iyo xaafadii baan u kacay. Markaasa waxaa la yidhi qabri baa meeshan laga bilaabay ee qabrigaad xaggaa ka bilowdeen muxuu ahaa? Haddii annagu waa ma jirin, annagu deg deg umaan rabnay, sax weeye. Kuwan aan soo fiiriyey, kuwii markaan arkay qabrigii oo diyaara yaan soo noqday. Mukaabadii baan u imid, waan u cabiray, 1 mitir bay u noqotay. Lacagtii 2,500 baan siinay. Annagu xaggii kale aan xoojinay. Sidaasuu qabriga xaaladiisu ahaa.
Marka maamo laba qabri baa iyadoon la isla ogeyn la kala qoday, maamada qabriga kalaa lagu duugay.
Qabrigii kalea lagu duugay, kanna sidii baan ku fasaxnay oo kaga dareeray. Wax dhib iyo wax wixii aana midna ma jirin. Biyihiina annagana taasaa noo dhoweyd oo haddii ala reerka agtiisa iyadoo biyo yarayd. Ilaahay baa nasrigaana siiyey, alxamdulilah.
Waad maqlaysaan daawadayaal, 3 maalin ka hor waxay jirtay maalmihii daadka ugu badan uu jiray. Sidoo kaleeto maalintaasi network ma jirin. 3 saac iyo bar subaxnimo suu u tegey ilaa habeenkii 6 saac buu imaaday. Meel 53 kilomitir u jirta Dhadhaab ayuu ka go'ay isgaarsiintii, halkaas oy biyuhu haleeyeen. Qabrigana waxaa loo qoday sida la sheegay ama dadkii ehelka uu ahaa qofkii marxuumka ay noo sheegeen oo haddaba ay nala joogaan. Maamada laba qabri baa la qoday, dadku ismaysan ogeyn. Markii la ogaado laba qabri in la qoday, weliba qabriga kaleeto ee maamada la gelin doono ee xaafadda u dhowdahay, biyo badan ay jiraan, ayaa la fasaxay qabrigan. Sidaas darteed ma jiro qof soo noolaaday, mana jiro qof intuu dhintay meydnimo loo duugi rabay oo haddana isagoo nool la arkay. Waxaan leenahay marka dadka baraha bulshada ku baahinaya arrintaasi, warbaahin badan baa arrintaasi runtii aad u falanqeynaysa, baraha bulshada aad loo falanqeynaya. Marka waxaan leenahay annagaa taagan meeshii, ehelkii qofkii dhintayna waa la joognaa. Qabrigan qofkii lahaa ma soo noolaanin, qofna lama gelinin. Qofkii loo qodayna wuxuu ahaa laba qabri baa la iska garab qoday, qabriga kalaa maamada la geliyey. Sidaas buu qabrigan u bannaan yahay. Waa muuqaalka lidiin soo gudbiyey. Soo dhawaad Sheekh Maxamed haye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Walaalayaal, waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifo. Maamada Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, qaraabadayda weeyaan anigana. Maamada ayada ah suu u sheegay sheekhii iga horreeyey, laba qabri baa la qoday. Labadii qabri markii la qoday, kii ayada u dhowaa yaa la qaatay in la geliyo. Xilligaa networkna ma jirin, biyo badanna way socdeen. Marka maamadii qabrigaa kalaa la geliyey, qabrigana saasaa lagaga tegey. Warbixinta idin siiyeen, ma jiro ruux intuu dhintay soo noolaaday sideedaba. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlakna annahum laa yarjicuun. Ruux intuu dhinto adduunka dib ugu soo noqon karaa ma jiraan bataatanba. Hadduu ruuxu dhinto, nolol barsakh la yidhahdu geli, aakhare iyo markii adduunka la rogo unbuu soo baxayaa, ee adduunka dib uguma soo bixi karo sharcan. Lamana arkinna, lamana arki doono ruux dhintay oo soo noolaaday. Ruux intuu dhintay la maydhay oo noolaadayna ma jiraan. Arrintu waa arrin been iyo propaganda, wax ka jira male. Waxaa la yidhi uma fiirsada iyo beenaale waa walaalo.
Waxaan leenahay warbaahinta iyo baraha bulshada ha laga daayo kutirkutan iyo war aan jirin oo ummadda la dhex marayo. Waa kan qabrigi, qabriga waa la qoday, laakiin qabri kale oo maamada Allah u naxariista loo qoday oo u dhowaa ayaa loo wareegay, kana waa laga tegey. Taa macneedu maa inay islaantii noolaato ay soo ay joogto. Waxa weeyaan qabri kale oo ka sahlan oo ka dhow ayaa la helay oo dadkii kale ay qodeen, saasaa looga guuray. Waxaan leenahay marka warka asaga wax ka jira ma aha, waa war been aha. Maama soo noolaatay ma jiro. Maamada Allah u naxariisto way dhimatay, qabrigeedana Ilaahay jannaha ooga dhigo. Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Wax qabri maamahoo soo noolaatayna ma jiraan, qabrigana waa laga tegey. Ruuxu Ilaahay ugu talagalay baa lagu aasi doonaa ama sidan buuba iska ahaan doonaa. Xaalku waa sidaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Beenta ayaan lasii faafinin.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid ah hogaamiyayaasha xerada qaxootiga Ifo. Khaasatan waxaan ahay maamada dhimatay ee qabrigan loo qoday ninkii mas-uulka ka ahaa halka ay ku noolayd. Waxay ku dhimatay xerada qaxootiga Ifo, balooga la yidhaah D2. Anigana marka sekshinka D la dhaho ninkii mas-uulka ka ahaa baan ahay. Maamada markay dhimatay waxaa ii soo sheegay ninkan Cabdulaahi Baariyow ah oo ay sodoh u ahayd xaaska isaga ay wada joogaan ee carruurta u dhashay hooyadeed weeye. Asagaa ila soo hadlay, asagaa wuxuu yidhi niyahow duqdii way go'day, inaan qabriga aadna weeye. Duqduna muddo bil ka badan sakaraad bay ahayd. Waxaa marka dhacday xilliga ay go'day waxaa weeye xilli ay xerada qaxootiga Ifo uu daad soo galay. Sidoo kale waxay ahayd xilli network-ga telefoonka uusan shaqaynaynin oo wax hawaa aysan jirin. Waxay ahayd xilli casargaabada. Waxaan bilownay kala orod maadaama casargaabad ay go'day, telefon la isu diri male. Guddoomiyihii guddiga qabuuraha telefonkiisii ma shaqaynaynin, xeradoo dhan baa network la'aan ahayd. Nin walba halkuu joogay buu ka orday. Waxa dhacday markaa laba meelood baa xabaashi laga bilaabay. Balooga D2 korkooda xabaalihii Dhagaxley la dhihi jiray iyo birta dheer ee wareegta xabaalihii ma aragtaa iyagana dadka lagu aasahayay. Dabcan waad aragtaan jid qarkiibaa laga qoday oo xabaalahan way buuxsameen, male meel bannaan. Waxaan marka ogaanay inaan laba guruub nahay, laba qabrina aan bilownay yaan ogaanay. Ninkan Cabdulaahi ah marka arrintii ka war helay, qabriyadii kaluu tegey, qabrigii kale ee la qodahayay buu tegey, wuu soo ogaaday inuu qabrigu qabrigaa ka jilicsan yahay, reerkii ooga dhow yahay, maadaama oo dhulku daad biyaa uu galay. Sidii buu ku soo orday, nimankii qabrigan qodahayay buu ka joojiyey. Intan hadda qodan baana la qoday. Waxaan rabaa marka inaan sheego waxa fiican baraha bulshada. Aniga warbixintaa waxaan ku arkay baraha bulshada iyo Facebookaan ku arkay. Aniga oo yaaban baad Maxamed Baaruudow adiga yaad isoo wacday. Markii baan kuu sheegay maadaama oo mas-uulkii meesha aan ahaa inay arrintu been tahay waan kuu sheegay. Mideeda kale baraha bulshada nin baa la soo geliyey, ninna ma ahee qabriga waxa loo qoday waa qof dumara oo cimri joogto 100 jir ku dhadhow, muddana xanuunsanayd, bil oo sakaraad ahayd oo naftu ay ku warwareegaysay. Waxaan rabaa marka baraha bulshada dadka wax soo dhigahaya inay Ilaahay ka cabsadaan. Wax aan la hubin inaan baraha bulshada aan la soo gelinin. Qofka maanta caalamka jooga meel walba waa laga daawanayaa. Annagiibaa waxaa nala leeyahay xerada qaxootiga, xerada qaxootiga Ifo dad nool bay xabaalahayaan. Xaggeed ku aragteen dad in ruux intuu dhintay soo noolaada? Taariikhda ma la haya. Khaasatan ummaddan ummatul Maxamedka ah ma jirtaa hal shakhsi oo ma aragtay ummatul Maxameda oo qarniyadan jooga xilligii Nebi Maxamed ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda hal nin oo intuu dhintay soo noolaaday taariikhda ma la haya? Maxaa ummadda loo wareerinhayaayo waxyaabaha khiyaaliga loogu akhrinhayaa? Waxaan waxba kama jiro, Ilaahayna ha laga cabsado. Adduunkii maanta hal saxan uu saaran yahay.
Adduunyadii hal adduunkii oo dhan baa hal ma aragtaay boqcad abaan ma aragtaay yuu adduunkii maanta saaran yahay.